Waa mahadsan tahay adigii saaxiibadeyda kale oo Radio Kulmiye, waa salaamaya. Salaan kadib, su-aashaas waa su-aal muhiim, dadkuna dee waa sugayeen. Degmada Jowhar oo caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle ah waxaa loo sameynaya golo deegaan, waxaana ku kulansan dowladda Hirshabelle oo dhan baa isku waafaqsan, waxaana insha Allahu dhaqan geli doona isla istimaankan golo deegaan oo doorasho ku yimid. Waana bilaabna hawshii, waa ku jirnaa, wax caqabaduna kama jiraan, way socotaa hawsha insha Allah.
Faa'iido noocee ayay markaa degmada Jowhar u leedahay in golo deegaan loo sameeyo?
Aada iyo aaday faa'iido ugu leedahay. Dad doorasho ku yimid oo matalaad bulsho haysto oo ka turjumaya deegaanka iyo degmada gudaheeda iyo nawaaxiga degmada Jowhar ayaa councilor loo sameynaya 27 xubnood ah. Waxay dooranayaan maayarkii iyo ku-xigeenkiisii. Marka waana dad bulshada matalaya oo aan magacaabis ku imaanin oo dadku ay doorteen. Dadku dad ay doorteen waa fahmi kartaa muhiimadda ay leeyihiin.
Waxaa soo baxaya warar sheegaya in khilaaf uu ka jiro qaabka loo xulayo golaha deegaanka. Ma waxaa taagan qaab ay mudneed in loo xulo oo aada idinku gafteen?
Maya, annaga sidii loogu talagalay sharcigu ahaa aanu xuleynay, waxaana soo xulayay bulshada, nabadoonada iyo dadka axlaaqda cilmiga ah. Matalaad bulsho qofku imaanaya, bulshadii dooranaysaa soo xulinaysa.
Door noocee ayay wasaaradda arrimaha gudaha ku leedahay marka dhisidda golahan deegaan?
Technical inay ka shaqeyso, inay siyaasad ahaan ay maamusho dhismaha, inay qorshayaasheeda iyo sida loo dhisayo iyo time tableki wax u samayso, in abaabulka iyo isku xirka iyo ay ka shaqeyso. Shaqada wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose la yihahdaa, dowladda hoose deegaanka Jowhar in la doorto waa shaqadeena keliya, mandate aan uleenahay.
Waxaa soo baxay warar sheegaya in qaar ka mid ah dadka deegaanada Hirshabeelle in ay xirteen wadada gasha magaalada Jowhar oo ay gadood ka sameeyeen qaabka loo xulay. Warkaas
Ma maqal baani warkaas, adaa ii sheegaya saaxib, maba maqal, ma dhici karta.
Waayahay, maamulka Hirshabeelle maxaa uga degsan deegaanada kale ee xorta ah iyo degmooyinka maamulka?
Sidoo kale in la wada dhisay, in laga shaqeeyo, in la hormariyo meel walba, waana shaqada waa wadnaaba hadda. Degmada Jowhar iyo degmooyin kalena waa dhisi doonaa, degmooyinka la xoreeyo o dhanna maamulo ayaan u sameynay hadda ka shaqeeya.
Maxaa idinkaga degsan marka caqabado golaha deegaanka oo kale hadday idinka soo wajahaan, sidaad u maareyn laheedeen?
Qorshe loogu talagalay caqabadaha lagu xaliyaa jira, dadka maamulka oo talada hayaan ka shaqeyn doona insha Allah, waana dad u tababarano arrimahaas qaabilsanaa jiro ka shaqeeya hawsha.
Waaya wasiir, waxaa taagan maalmihii lasoo dhaafay colaad gobolka Shabeellaha Dhexe kasoo noqnoqotay. Colaadaas iyada bal ka waran deegaanada Hirshabeelle, gaar ahaan gobolkan Shabeellada Dhexe, deegaanada hoostaga degmada Cadale. Waa ay soo noqnoqotay. Maamulka Hirshabeelle muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu ku jiray xaalkaasi. Intay ku dambeysay colaadaas waan maantii kala dhex dhigayseen beelaha?
Colaadaas waa soo laalaabatay. Meel mataqaanaa hadda la dhihi karo meel hebelay ka jirtaana ma jirte, waa deegaankaas Cadalay ka jirtaa. Cid oo si gooni u maamuleysaana ma jirte, waxay ka jirtaa degmada Cadalo. Baaq badanna waa ka dirnay, tala badanna waa ka qabanay, division waa ka qabanay, goglo waa ka dhignay, haddana kama caajisayna, waa sii wadaynaa. Mar kalena waxaan leenahay walaalayaalow, colaad wiilaa ku dhintay wiil kuma dhashay, xabadda joojiya, waa hadalka aqbala, dad walaalaha tihiine in la wada hadalsiiyo oo caqabada jirta laga wada hadlo oo waxa problemka keenaya laga wada hadlo u diyaar garooba insha Allah, dowladda ay ku horkici doontee.
Ma muuqataa inaad doorkiini ka gaabiseen, maadaama horey heshiisyo Cadalo loogu gaaro ay ahayd in qofkii qof dilo la dilo, idinkana aadan sameynina ciidamo soo qabta ee amniga suga ee dadka kala dhex gala?
Maya adeer macaana, waa waana laga sugunba. Markaan dagaalka gogol dhigna, go-aanaas qaadanayna, cayaar kalaa bilowday. Dadkii dhaqanka iyo qabiilaadka hawsha go-aanka nala gaarayna ballamadii way ka baxeen oo dagaal dib u bilaabeen.
Waa gartay. Maxaad u qaadi weyseen marka doorkiinii oo ciidamadii amniga ka shaqeynayay ay usoo qaban waayeen dadka ku shaqada le amni darrada?
Way ka shaqeeyaanba, waa dad tuugadii meesha baabuurta dhacaysa way dileen, way xireen, qaar Xamra lagu xiray, qaar goobtia lagu dilay. Operationka hadda ka socday, ciidamo hadda ku sugan oo meesha lagu dirirayo kala celinaya dadka iyo ATMIS ayaa iskale Hirshabelle soomale.
Waayahay, marka hadda guud ahaan deegaanada Hirshabeelle mashaariic aad ugu tala gasheen oo horumarin ah ma jiraan, mase la gaarteen? Maamulka Hirshabelle inta badan waxaa lagu eedeeyaa in dhanka horumarka uu aada uga liito. Maxaa loo sababeynaya?
Yaa kuu sheegay waxaas? Wareyso aniga wasiirka arrimaha gudaha, degmo aana mashaariic ka socno ma jirto. Degmooyinka haddii aad weydiisana waa kuu tirinaya mashruuc kasta iyo magaciisa iyo meesha ka socdo.
Way jirtaa oo mararka qaar waxaa soo baxaa in la hor istaago hay-ado markaa ka shaqeynaya arrimaha horumarinta dhismayaasha iyo waxyaabo kale.
Adeer, waa hay-adahe la hor istaagay? Aniga wasiirka arrimaha gudahan ahay. Hay-adaha waxay ka shaqeeyaan Matabaan, Maxaas, Aadan Yabaal, Cadala, Saad Cali Guduud, Moqokori, Jalalaqsi, Buulo Burdo, Beledweyne, bariga Hirshabelle o dhan oo la xoreeyay hay'aduhu ka shaqeeyaan. Degmo kastaba saddex mashruuca ka socoto. Ma kuu tiriyaa magacyadooda?
Eedaha la idiin jeediyo hadda maxaad ugu jawaabaysaa oo ah in is-hor istaag uu maamulku laftiisu ku sameeyo?
May, waxba kama jiraan waay. Anaa ku dhaha, anaga wasiirka arrimaha gudaha, maamulka anaa madax u ah.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.